Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada saaxiibayaal qodobada ugu waaweyn warka Xogta TV. Waxaa ka mid ah madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Somaliland wafuud ay kala hogaaminayaan oo maanta gaaraya dalka Jabuuti si halkaas uga bilowda kuna lagu dhexdhexaadinayo. Madaxweyne Giilo war rasmiya ka soo saaray kulanka Farmaajo iyo Muuse Biixi. Maxaa laga filan karaa kulankan? Waad maqli doontaan. Reer Somaliland oo Muuse Biixi uga digay hal mid oo ka dhalan kara kulanka Farmaajo. Iswoon oo xaqiijiyey qorshihiisa doorashooyinka Soomaaliya iyo kulan xasaasi ah oo ka dhacay Xalane. Galmudug oo hubkudhigis ku sameynaysa maleeshiyaad ku sugan Cadaado iyo guddoomiyaha Bari oo ka hor yimid banaanbax lagu taageeri lahaa Farmaajo. Haddii aad nagu cusub tahay ama aad nagu soo biirtay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Waa subaxa Axada, taariikhda ay ku beegan tahay 14-ka bisha lixaad Juun sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kaloo xasaasi ah kusoo dhowaada saaxiibayaal. Aan ku bilowna Jabuuti. Maanta waxaa ka furmaya magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti shir u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Mas-uuliyiintan ayaa ka kala baxaya maanta magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa si loo ambaqaado wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweyne Geele ayaa sheegay inuu shirka ku casuumay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo kasoo qeybgeli doona. Wafuud uu hogaaminaya madaxweyne Farmaajo uu ku jiray ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre, gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta ka dhoofaya Muqdisho si uga qayb galaan wadahadalkaasi. Wadahadalada ka dhacaya dalka Jabuuti ayaa waxaa gadaal ka riixaya dowladda Maraykanka iyo Midowga Yurub, waxaana la qorsheynayaa inuu xoojin u noqdo mashruuca uu horboodaya Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, ee ah isdhexgalka dalalka Geeska Afrika. Bishii Februaayo ee sanadkan ayaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed xafiiskiisa ku kulansiiyey madaxweyne Farmaajiya Muuse Biixi, kaasoo ahaa kulankii ugu horreeyey kafool kafoola u yeeshaan labada mas-uul. Hase ahaatee waxaa suurageli waayey qorshe waday Abiy Axmed oo ahaa in isaga iyo madaxweyne Farmaajo wada socda ay ka degaan magaalada Hargeysa. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle shirkan ka hadlay ayaa waxa uu shaaciyey in maanta uu shir guddoomin doono shir u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Muuse Biixi, iyadoo kasoo qeybgeli doonaan shirkaasi ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Qoraal uu soo dhigay barta Twitterka ayuu ku xaqiijiyey madaxweynaha kulankaas oo ka qayb ah wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland oo muddo badan hakad ku jiray. Wadahadalada waxaa garwadeen ka ah, sida la tilmaamay, dowladda Maraykanka, islamarkaana in muddo uu hakad ku jiray, balse labada madaxweyne ee goor hore isku fahmeen ambaqaadida wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, sida uu sheegay madaxweyne Farmaajo mar uu ka qudbeynayey kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Somaliland waxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku eedeysaa inaysan daacad ka ahayn wadahadalada labada dhinac, islamarkaana uu tilmaamay Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, dowladda federaalka ee Soomaaliya ay cunaqabateyn ku haysa xukuumaddiisa ayna u aqoonsan yihiin Soomaaliya cadowgooda. Dhanka kale, reer Somaliland ayaa madaxweynaha maamulka Muuse Biixi uga digay hal mid oo ka dhalan kara kulanka uu Farmaajo la yeelanayo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa looga digay inuu marnabo ka tanaasulo qadiyadda goonagoosadka ay Somaliland ay 29-ka sano ka badan u weyday ictiraafka. Xisbiga Wadani ayaa ka digay marnabo lagu gorgortamo madax banaanida ay ku dooda Somaliland xilli ay socdaan qorshayaal laga rabo in wadahadaladaasi ka soo baxaan midnimada Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka Wadani Cabdirasaaq Khaliif ayaa sheegay in xisbigoodu si buuxda u taageersan yahay kulanka Farmaajo Muuse Biixi ku dhex maraya Jabuuti, balse uusan aqbalin in laga tanaasulo qarannimada Somaliland. Cabdirasaaq Khaliif ayaa aaminsan in kulanka Jabuuti ay uga faa'iideysato Somaliland qadiyadeeda uga soo bandhigi lahayd miisaankaasi oo ay goobjoog ka tahay beesha caalamka. Digniinta Wadani ayaa kusoo aadaysa xilli uu socdo qorshe lagu rabo in dib lagu iskugu celiyo midnimadii Soomaaliya, kaasoo la sheegay inay dabada ka riixayaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya James Swan. Digniintan Wadani ayaa kusoo aadaysa xilli uu socdo qorshe lagu rabo in dib laiskugu soo celiyo Soomaalidii kala irdhowday. Somaliland ayaa muddo ka badan 29 sano ku dooda inay ka go'day Soomaaliya, walow aysan beesha caalamka ka helin aqoonsi buuxa oo lagu ictiraafo dal madax bannaan. James Swan ayaa xoojiyey qorshihiisa doorashooyinka Soomaaliya.
Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsa Soomaaliya, James Swan, ayaa xoojinaya dadaalada uu waday ee uu ku xaqiijinaya in doorashada Soomaaliya ay wakhtigeeda ku dhacdo, isagoo cadaadinaya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. James Swan ayaa 2 maalmood ka hor la kulmay taliyaha sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin, ayaa sidoo kale la kulmay shalay wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale, isagoo kala hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo amniga doorashada. Ducaale iyo Fahad Yaasiin ayaa muhiim u ah doorashada, maadaama amniga dalka ay iyagu hoos tagto. James Swan ayaa sidoo kale gadaal ka riixaya kuna dadaalaya in la qabto kulan dhex mara madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada si ay uga wada tashadaan arrimaha doorashooyinka. James ayaa doonaya in kulankan uu dhaco ka hor 27-ka Juun, markaasi oo la filayo in guddoomiyaha guddiga doorashada ee Xaliimo Yarey ay hortagta baarlamaanka una gudbiso qorshaha guddiga doorashooyinka dalka. Ujeedka ayaa ah intaysan Xaliimo Yarey hortegin baarlamaanka ay kulmaan madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada khilaaf ku dhexeeya, iskuna raacaan nidaamka doorashada. Haddii kulankan uu dhaco, waxaa meesha ka baxaya in guddiga ay hortagta baarlamaanka, ama ugu yaraan dib ayaa loo dhigi karaa, waxaana go-aanka doorashada wada gaaraya madaxda dowladda iyo madaxda dowlad goboleedyada. Guddoomiyaha gobolka Bari ee Puntland ayaa ka hor yimid banaanbax lagu taageeri lahaa dowladda oo ka dhaca magaaladaasi. Guddoomiyaha gobolka Bari ee Puntland Cabdisamed Yuusuf Maxamed ayaa ka hor yimid banaanbax la doonayey in lagu taageero madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo la qorsheeyey inuu ka dhaco Boosaaso. Guddoomiyaha ayaa dowladda dhexe ku eedeeyey inay doonayso in qalalaasi iyo foodo laga dhex abuuro bulshada ku nool deegaanada Puntland, isagoo carabka ku dhuftay inaysan aqbali doonin banaanbax sharci darra ah. Guddoomiyaha ayaa ku hanjabay inuu tallaabo ka qaadi doono cid kasta oo isku dayda inay banaanbax lagu taageerayo dowladda dhexe ka qabata Boosaaso iyo deegaanada kale ee Bari. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay inay ku daba joogaan oo ay gacanta kusoo dhigi doonaan dhowr ruux oo taageero u ah Farmaajo iyo Kheyro oo ku sugan gobolkaasi. Shacabka Puntland ayuu ku codsaday inay ogaadaan hagardaamo uu sheegay inay ku hayso dowladda dhexe Soomaaliya. Arrintan ayaa kusoo aadaysay xilli sidoo kale maamulka Hirshabelle uu joojiyey banaanbax lagu taageeri lahaa madaxweyne Farmaajo oo lagu qaban rabay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Galmudug ayaa bilowday hubka dhigis lagu sameynaya maleeshiyaadka ku sugan deegaano hoostaga magaalada Cadaado. Wasiirka amniga gudaha, wasiirka degadaha iyo kalluumeysiga iyo wasiirka bey-ada iyo horumarinta reer miiga iyo saraakiil ciidana ayaa booqasho ku tegay xeryaha Dhaankaroone ee dhacda duleedka galbeed ee Galinsoor iyo xeryo kale oo ku yaala duleedka Cadaado. Wafdiga wasiirada ayaa qorsheynaya wejiga labaad ee xareynta maleeshiyaadka iyo gaadiidka dagaal ay wataan, kuwaasoo ka qayb ah howlgalka tababarka ciidamada daraawiishta Galmudug. Wasiirka amniga gudaha Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in dhowaan ay bilaabi doonaan hubka dhigista maleeshiyaadka hubaysan ee ku sugan deegaanada Galmudug. Waxa uu sheegay in maleeshiyaadka ku sugan gobolka Mudug hubka dhigis lagu sameeyey, islamarkaana hadda ay bilaabeen inay xareeyaan maleeshiyaad ku sugan gobolka Galgaduud. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa gaaray deegaanka Afbarwaaqo. Wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa gelinkii dambe ee shalay si weyn lagu soo dhaweeyey degmada Afbarwaaqo ee gobolka Mudug, waxaana madaxweynaha kusoo dhaweeyey magaalada Afbarwaaqo ee gobolka Mudug wasiirre, xildhibaan iyo bulshada Afbarwaaqo. Soo dhaweyn kadib, madaxweyne Qoorqoor ayaa sheegay in maalmaha soo socda ku sugnaan doono magaalada Afbarwaaqo si kulamo halkaa uga bilaabo. Ugu dambeyntii, dowladda Jabaan ayaa ku dhawaaqday xilliga la qabanaya ciyaaraha Olombikada adduunka. Xukuumadda Tokiyo ayaa ku dhawaaqday wakhtiga la qabanaya ciyaaraha Olombikada adduunka oo markii hore qorshe u ahaa in la qabto horaanta sanadka 2020, balse la joojiyey kadib markii xanuunka COVID uu caalamka si weyn ugu faafay. Dowladda Jabaan ayaa hadda ku dhawaaqday xilliga rasmi ahaan uu dhacaya tartanka ciyaaraha Olombikada caalamka, waxaana ay Jabaan sheegtay in bilaha ugu horeeya sanadka 2021 la qaban doono. Dalka Jabaan waxa uu ka mid yahay dalalka wadamada qaaday bandowgii lagu soo rogay dalkaasi, waxaana hadda Jabaan kasii yaraanaya kiisaska corona. Ciyaaraha Olombikada adduunka ayaa ka mid ah ciyaaraha dunida sida aadka ah looga xiiseeyo, waxaana dalka Jabaan isku diyaarinayaa martigelinta ciyaarahaasi. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad nagala socoteen. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelkan.